Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno arrimaha diblomaasiyadda dunida caalamka iyo Soomaalidaba degal kastoo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeennana qaybta labaad warbixinada aanu idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo waxay ka wada hadleen. Ruushka iyo dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay samaystay saldhig wada jir ah. Muxuu yahay saldhiggaasi? Ruushka oo soo bandhigay dhoolatus lagu tilmaamay mucjisada iyo bilowga dagaal saddexaad oo qarxi kara, iyo Imraan Khan oo la isku dayayo in xukunka laga tuuro, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku hormarno barnaamijkeenan. Magaalada Nairobi waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib halkaasi oo ku sugnaa labadii maalin ee ugu dambeeyey. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay qodobada labada dhinac ay ka wada hadleen inay yihiin danaha Kenya iyo Somaliland, iyo in kulan kale ay yeeshaan berri oo Talaada ah, 15-ka bisha Disembar, dhammaystirka qodobadani qabyada ah. Wafdiga Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya si ay xoojiyaan wadahadallada, maadaama wadaxaajoodyada xooggiisa u dhexeeyo Uhuru Kenyatta. Kenya oo xidhiidh wanaagsan uusan kala dhexayn dowladda, waana tan keentay in ay xoogga saarto la kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga qudhiisu safar gaar ah ku dhex eegaya isqabqabsiga labada dowladood. Arrintani oo sii cakirinaysa siyaasadda dalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ah ay Kenya ku eedeysay martigelinta kulamo ay sheegtay in looga golleeyahay in lagu dumiyo dowladda Soomaaliya, siday hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya, waxayna shuruud adag ka dhigtay muwaadiniinta iyo shacabka iyo diblomaasiyiinta Kenyaanka ah ee soo gelaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya horey waxay uga cadhootay xidhiir Somaliland ay la samaysay Taiwan iyo Guinea 4-tii bishii Julaay 2019-kii, halka Taiwan ay ugu dacweysay Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha. Dhanka kale barnaamijkeenan, iyadoo ay xoogaysteen isku dhacyo laga cabsi qabo inay jebiyaan heshiisyada xabad joojinta ee labada dal ee ay kala taageerayeen, madaxda Azerbaijan iyo Armeniya ayaa muddo midka kale ku eedeeyey inuu jebiyey heshiiskii xabad joojinta ee 6 toddobaad oo dagaal qaraar ah uu ka socday gobolka Nagorno Karabakh lagu soo afjaray. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa sheegtay in afar ka mid a militariga dalkaasi lagu dilay weerar lagu qaaday cutubyo ku sugnaa gobolka Nagorno Karabakh. Armeniya ayaa iyaduna sheegtay in lix ka mid a ciidamadeeda lagu dhaawacay. Waxay ku sheegtay in weerarka uu ka yimid militariga Azerbaijan. Warbixinta la xiriirta dagaalka cusub ayaa imanaya waxyar uun kadib markii la seexay heshiis xabad joojina oo ay gaadheen labada dal oo ay garwadeen ka ahayd Ruushku, qaybna ka ahayd dalka Turkigu. Isku dhacyada labada dal ayaa dhacay xilli ay ku dhawaaqeen Turkiga iyo Ruushku inay sameeyeen saldhiggii ugu horreeyey ee wadajir ah ee kormeerka oo Turkiga iyo Ruushku ay ka wada qayb qaadanayaan. Xarunta saldhigga wadajirka ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka si loola socdo kormeerka heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ayaa laga dhisayaa gobolka Agdam ee Azerbaijan ay ka xoreeyeen ciidamada dalka Armeniya kadib dagaalkaas muddo 6 toddobaada oo u dhexeeyay labada dhinac. Turkiga iyo Ruushka ayaa sheegay in xarunta wadajirka ah ay kala socon doonaan dhaqdhaqaaqyada gobolka. Xarunta wadajirka ah waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev isbuucii hore kulan uu la qaatay guddoomiyaasha Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka ee kooxda Minsk Group. Aliyev wuxuu ku wargeliyey in xarunta laga dhisayo Agdam si loogu isticmaalo kormeerka Turkiga iyo Ruushka, maadaama wasaaradda difaaca Turkigu ay sheegtay in ay tahay xarun muhiim u ah. Turkiga iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay mabaadi'da shaqo ee xarunta wadajirka ah kadib markii Armeniya aqbashay gooldarrada islamarkaana ay soo celisay dhulkii ay ka qabsatay ilaa iyo horaantii 1990-kii dalka Azerbaijan. Xarunta ayaa la socon doonta, wargelinna doonta xadgudubyada xabad joojinta iyadoo loo marayo adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee labada dhinac Turkiga iyo Ruushka, waxayna qaadi doonaan tallaabooyin ku aadan si loo joojiyo isku dhac dhex mara. Turkiga ayaa la filayaa inuu geeyo xarunta wadajirka ah 30 ilaa iyo 50 kormeelayaal militari ah. Baarlamaanka Turkiga ayaa hore u siiyey rusqadda lagama maarmaan u ah dowladda si ay ciidan ugu dirto Azerbaijan.
Barnaamijkeenan xogaha kalena, ciidamada qalabka side ee Ruushku waxay soo bandhigeen awoodda militariga iyagoo adeegsanaya gantaalaha nukliyeerka ee cirka, dhulka iyo badda, iyada oo Vladimir Putin uu yahay mid halis gelinaya sababaha dagaalkii saddexaad ee dunida, maadaama xiisadda dunidu walaac laga muujinayo, siday ku warantay jariiradda Britain ee The Express. Fiideo ay sii daysay wasaaradda difaaca Ruushku ayaa muujinaya layli saddex nooc ah Moscow, cirka iyo dhulka iyo badda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu kormeeray jimicsiga militariga oo isugu jiray maraakiibta dagaalka nooc kasta, diyaaradaha bambaxambaarka ah, gantaalaha qaaradaha iska gudba. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu waxay ku sheegtay in tababaradan uu qayb ka yahay qorshaha tababarada militariga, waxayna sheegtay in ujeedooyinkii layliga la fuliyey. Intii lagu guda jiray fiidiyowga 2 daqiiqo iyo badh ah, diyaaradaha bambaxambaarka ee Ruushka ee Tu-160 iyo Tu-95 MS bambooyinka ayaa laga soo bilaabay saldhigyada hawada Ruushka ee Ukrainka, waxayna soo ridayeen gantaalaha guruuska ah ee KH-101 iyo KH-550. Muuqaal kale ayaa muujinaya maraakiibta quwadaha nukliyeerka iyo bambaxambaarka iyo maraakiibta quusa ee Karelia. Maraakiibta nukliyeerka ee Ruushka ayaa gantaal balastiga ee gujiska oo noociisu yahay R-29 RMU ka soo riday badda Barents. Ruushka ayaa dhoolatuskiisa ku daray gantaalka RS-24 Yars isagoo u kala goosha qaaradaha, kaasi oo lagu soo qaaday gaadhi xamuula oo inta badan laga rido. Ruushka waa mid ka mid ah waddamada ugu badan ee hubka nukliyeerta gacanta ku haya maanta, laakiin waxaa xadidaya heshiiska dhimista hubka cusub ee istaraatiijiga ee New START. Yeelkeeda, iyadoo ay jiraan xiisado caalami ah, militariga Ruushku waxay bilaabeen in dib ay u habeeyaan ciidamadooda qalabka sida, taasi oo ka dhigaysa heshiiska START inuu ku dhowaad uu buray. Moscow iyo Washington labaduba waxay isku dayayaan inay kordhiyaan heshiiska ka hor inta aan la gaadhin Februari 4-teeda, laakiin ilaa hadda ayay ku guuldaraysteen. Putin waxa uu soo jeediyey in shuruud la'aan loo dheereeyo barnaamijka New START, lana xayiro oo keliya soo saarada madaxyada nukliyeerka muddo sannada. Isniintii waxay shaacisay Moscow in ay bilaabi doonto soo bandhigidda saldhigyadeeda militariga taangiga ugu fiican dunidani ee Armata T-40. Shirkadda Hightech Corporation ayaa sheegtay in ay gaadhsiin doonto ciidamadooda 2021-ka. Toddobaadkan madaxa sare ee difaaca Ruushka ayaa yidhi: "Gaarsiinta rasmiga ah ee taangiga T-40 ciidamadeenna ee Armata ayaa bilaaban doona sanadka 2021-ka. Tani shaki la'aan waa taangiga ugu fiican ee dunida maanta. Mustaqbalka taangigani wuxuu noqonayaa taangiga ugu weyn ee dagaalka ee ciidamada Ruushka." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan xayeysiinaynaa taangigan macaamiisha shisheeyaha ee doonaya inay naga soo raadsadaan." Ruushka sanadkan waxaa si toos ah loogu soo bandhigay fagaaraha ciidanka. Soo booqadayaashu way imaan karaan, sawir ka qaadi karaan, wayna taaban karaan hubkaas. Ruushka ayaa sheegay waa wax laga xumaado inay ahayd maqnaanshaha dabadda ee bandhigyadani. Brofesor ku takhasusay sirdoonka macmalka ah ee aadanaha ee jaamacadda Sheffield ayaa ka digay Ruushka in ay horumarinayso taangiyadani si ay uga dhigaan mid dunidani tartan u galo. Wuxuu intaa ku daray: "Ruushku wuxuu horumarinayaa taangi aad u weyn jiilka soo socda ee Armata T-40, kaasi oo aad uga horeeya taangi kasta oo militari ah dunidani." Khabiirku waxa intaa uu ku daray: "Quwadaha waaweyni waxay halis u yihiin inay soo saaraan raxan hub ah oo iswada aalado dilaa ah oo malaayiin lacag ah ay ku helayaan." Ugu dambayntii barnaamijkeennan qaybtanna, hogaamiyaasha isbahaysiga ka soo horjeeda dowladda Bakistan ayaa taageerayaashooda ku booriyey in ay ku biiraan dadbax ballaadhan oo caasimadda Islaamabad ka socda si loogu dalbado in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan. Isbahaysiga oo ka kooban 11 xisbi oo la magac baxay Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda Bakistan ayaa sheegay in Khan uu xukunka ku keenay militari doorasho oo lagu shubtay. Isbahaysigan ayaa waday dabadbaxyo ballaadhan tan iyo markii ay aas-aaseen bishii Sebteembar in xukunka ay ka tuuraan Khan, waxayna meesha ka saareen suurtagalnimada wadahadal ay la galaan Khan ama militariga in doorasho cusub lagu dhawaaqo mooyaane. Khan ayaa sheegay in ololahan dabadbaxyada looga goleeyahay in lagu qasbo in uu laalo dacwado musuq maasuqa oo ka dhana mucaaradka.